Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay soo badanayaan dadka uu soo ridanayo xanuunka xumaddu, ayaa warbaahinta qaranka Somaliland waxay u kurgashay cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo adeegyada kala duwan ee uu fuliyo bukaanjiifka kala duwan ee iyagu ku sugan cusbitaalkaasi. Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba, Dr Mustafa Dhegey, ayaa warbaahinta qaranka Somaliland uga xog warramay adeegyada kala duwan ee cusbitaalku bixiyo, waxaanuu si weyn ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud oo tilmaamay inay si weyn ugu dadaaleen sidii cusbitaalku u noqon lahaa mid haqabtira dhammaanba adeegyada caafimaad ee ay bulshadu u baahan tahay. Sidoo kalena agaasimuhu waxa uu mahadnaqay hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya cusbitaalka, isagoo dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraarna ugu baaqay in bukaanada kala duwan ee guryaha ku haystaan ay keenaan cusbitaalka si loo daaweeyo. Agaasimuhu isagoo sii hadlaya waxa uu sidoo kale ka xog warramay adeegyo kala duwan oo cusbitaalka dhowaan lagu soo kordhiyey iyo sidoo kale qaybaha qalliinka oo dhowaan la filayo in cusbitaalka loo dhiso.
Waxaan halkan ku bixinayaa xog ku saabsan xaaladda cusbitaalka Caynaba iyo sidoo kale shaqooyinka uu qabto, oo laga yaabo dad badan oo deegaanka ka mid inaanay hayn xogaha ku saabsan cusbitaalka hayn. Guud ahaan cusbitaalku xilligan aynu joogno waxa uu ku jiraa xilliyadiisii ugu fiicnaa, waxaana uu shaqooyin waafiya oo dhammaystiran u qabtaa dadka deegaanka Saraar, waxaana uu dabcan daboolaa baahiyo ballaadhan oo deegaanka ka jira. Dadka ugu badan ee cusbitaalkan, isagoo dee cusbitaal guud oo shaqooyinkii cusbitaalka laga qaban jiray oo dhan qabta, haddana dadka ugu badan ee u shaqeeya cusbitaalkani waxa weeyaan waa hooyooyinka iyo caruurta. Markaas cusbitaalku haddaan si guud war uga bixiyo, waxa uu leeyahay emergency buu leeyahay ama qeybta gargaarka degdega, halkaas oo dadka xaaladoodu ay culus tahay lagula tacaalo. Waxaa sidoo kale lagula tacaalaa dadka shilalka soo galay, maadaama cusbitaalku ku yaalo waddo dheer oo isku xidha magaalooyinka Laascaanood iyo Burco. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybihii xumadaha, hadday tahay xumadda dumarka, xumadda ragga, qaybta caruurta nafaqa darrada iyo qaybihii kale ee dhammaan cusbitaalku uu u baahnaa inuu yeesho. Waxaan haddaba halkaa markaan marayo doonayaa inaan dadka deegaanka Saraar u sheego cusbitaalka Caynaba waxa uu leeyahay X-ray, wax la yidhahdo mashiinka la yidhahdo X-ray, ama dadka qaar ay u yaqaanaan raajo, kaasoo dadka lagu sawiro. Dad badan ayaa waxay u tagaan Burco iyo meelo kale iyagoo sawir doonaya. Waxaan maanta laga bilaabo doonayaa dadku inay ku wacyi gashanaadaan inuu cusbitaalku leeyahay mashiin X-ray oo si dhammaystiran u shaqeynaya, xilli kastoo qofku u baahdana la saari karo. Taas waxaan doonayaa inay dadku ku wacyi gashanaadaan, cidda warbixintan ay gaadhaana ay dadka kale u baahan sii gaadhsiiyaan. Waxaa kaloo jira cusbitaalku leeyahay mashiinka kale ee loo yaqaano ultrasoundka, ama ay dadka yidhahdaan kombyuutarka ee la saaro hooyada uur kale ee dad kalena u baahan karaan. Isagana waxaan doonaynaa inay dadku ku wacyi gashanaadaan oo ay warka hayaan. Waxyaabaha kale cusbitaalku soo kordhiyey ee aan doonaya inay bulshadu ogaato ay ka faa'iidaysato, waxaa jira dad badan oo aan waxba haysan oo sababta aawadeed laga yaabo inay cusbitaalka u iman kari waayeen. Waxaa jira cusbitaalku waxaa lagu soo kordhiyey qayb feeding program, ama dadka aan waxba haysan ee cusbitaalka jooga waxaa loo kariyaa cunto. Macnaheedu waxay haddii adigoo xanuunsanaya cusbitaalka timaado, dabeetana aad dawadaadii waxaagii markii lagu siiyo aad ka fakeraysay inaad cunto la'aani kugu dhici doonto, cusbitaalku waxa uu damaanad qaadaya oo uuna ku siinaya cunto dhammaystiran oo ah cuntooyinka lagu cuno guryaha oo aad ka heli doonto xiliyo dhammaystiran. Saddexdaa qodob ee aan kor usoo sheegay ee midna tahay X-rayga, midna yahay ultrasoundka iyo cuntadaas, dadku waxaan doonaya inay ku wacyi gashanaadaan oo ay ogaadaan inay iyagoo howlahaasi dhammaystiran ay cusbitaalka Caynaba xilli walba oo ay yimaadaan ka helayaan. Cusbitaalku waxa uu qabtaa shaqooyinkii kale, hadday tahay bukaan socodkii, hadday tahay waararkii dadka la dhigayay, oo mar walba waxaa jooga dhakhtar heegana. Xilli kastoo aad timaadana waxaad helaysaa dhakhaatiir iyo dadkii kale shaqada qabanayay. Markaa waxaan doonayaa dadku inay ogaadaan inuu cusbitaalku saa u shaqeynayo, mar kastoo ay u baahdaanna ay iman karaan. Waxaa jira ambulance lasoo wici karo oo cusbitaalku leeyahay, taasoo deegaanada cusbitaalka ku hareereysan qofkii xaaladiisu adag tahay kasoo qaadaya, geenayana cusbitaalka keenaya, sidaana loogu shaqeyn doono. Marka inahaas waxa weeyaan xogo aan filayo inaanay hayn dad badan oo deegaanka ka mid a, laakiin ah shaqooyin uu cusbitaalku qabto. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan doonayaa inaan iyagana dhowr shay oo kale oo ay mahadnaq ku jiraan aan ku daro warka. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo wasaaradda caafimaadka oo uu wasiirka caafimaadka ugu horeeya, oo runtii intuu joogay nala qabtay shaqo aan la dhudhumin karin.
Marar fara badanoo hore cusbitaalku waxa uu culays badan ka haystay in aanu helin taageero xagga dowladda uga timaada, laakiin maanta Ilaahay mahadi waxa weeyaan wasaaraddu waxa ay siisaa cusbitaalka taageero dhammaystiran oo kab ah. Sidoo kale cusbitaalku waxa uu helaa mararka qaar dawooyin, isagoo taa ula siman cusbitaalada kale dalka. Marka wasaaradda caafimaadka, wasiirka, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaanba wasaaradda shaqaalaheeda waxaan uga mahad celinaynaa garab joogsiga ay garab istaageen cusbitaalka, oo runtii wax weyn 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 cusbitaalka ka bedeshay, aadna uga qaaday culays. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qolyaha kale, partnerska kale cusbitaalka la shaqeeyo, oo runtii aan ka xusayo hay-adda Save the Children, oo iyada la-aanteed aanan maanta wax badan qaban karneen. Save the Children waxay u hagar baxday oo ay marar fara badan fara badan caawisay cusbitaalka Caynaba, hadday dawo tahay, hadday tahay shaqaalo la taageero iyo waxyaabo kale oo markaa emergency oo nagu soo baxa. Save the Children waxay nooga caawisaa si hagar la-aana. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Save the Children shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo dhammaan cid kastoo ku howlan. Marka intaa marka aan ka dhammaado, ugu dambeyntii waxaan in yar oo wacyigelina siinayaa bulshada deegaanka. Saan hore idin sheegay, idinku sheegay, cusbitaalka Caynaba shaqo kasta oo cusbitaal qabto uu qabtaa. Waxa weeyaan waxaan markaa idiin sheegaynaa dadku markii ay xanuunsadaan, siiba ilmo yaroo shubmaya ama qof weynoo shubmaya ama xanuunbaha iyo xumad wax kastaaba hayso, inaydaan xaafadda ku haynin ee aad si toosa, haddii aad fogtiina, ambulanska cusbitaalka ula soo hadashaan si laydinku soo qaado. Haddii kale aad iman kartaanna aada cusbitaalka timaadaan. Qofku inta uu ladan yahay xaaladiisu waxbaa laga qaban karaa, laakiinse mar kastoo uu xaaladdu sii xumaato waxaa adkaan doona qofkii in lala tacaalo. Markaa dadweynaha deegaanka waxaanu kula talinaynaa in aydan dadka buka guryaha ku haysan. Cusbitaalku waa cusbitaal dowladeed, waxba inaydan dhaqaale iyo waxaa ka warwarin oo aad cusbitaalka timaadaan. Marka dad dumarka sidoo kale guryaha inaan ku umulin, waxaa u fiican in la keeno. Waxay leeyahay cusbitaalku qaybtii lagu umuliyay hooyadii dhallaanka way jirtaa. Marka iyagana inaan guryaha lagu hayn ee halkaa ay ku umulaan cusbitaalka ayaanu kula talinaynaa. Waxaa kaloo iyadana bushaaraha aan dadka u sheegaynaa in cusbitaalku dhowaan uu yeelan doono OT ama qolkii qaliinka oo hawshiisa la wado dhowaanna, intaa sanadkan dhammaana aan rajeynana haddii Ilaahay ka dhigay inuu functional noqdo ama uu shaqeeyo. Taasina waxay keeni doontaa culays kale oo deegaanka ka jiray inay ka yareyso. Inahaas baan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.